السلام عليكم ورحمة الله. فالمحمود الله جل جلاله، والمصلى عليه محمد وآله، والمدعو له الإسلام ورجاله. أما بعد، waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa aynugu magac darnay hogaamintii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waana fadhigeennii 10aad. Waxaynuna soo qaadanaynay marba qodob ka mid ah qodobada lagama maarmaanka u ah hoggaanka guulaystay, oo innaguna aynu ka shidaal qaadanayno hoggaankii guulaystay ee suubanihiina sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xalqadeena 10aad, alislaax daat albayn, bulshada oo dhexdeeda la hagaajiyo, wixii ay kala dareensan yihiin laga shuush qaado oo shuushow bax la yidhaahdo, haddii colaado hore u dhex jireen la daweeyo, hadday yihiin bulshooyin nacraad jaahili ah iyo mathalan dhaqamo islaamka naqiid ku ah ama kasoo horjeeda, sida siyaasidda midabeed, ta afeed iyo ta dhalal ee qofku reerku u dhashay lagu xumeeyo ama lagu duro, adacnu fi lansaab, arrimahaas oo dhan in bulshada laga daweeyo. Loolanka nololeed ee dadka ka dhexeeyana dadka u istusaaye in isagaa laftigiisana la islaaxiyo. Walaalayaal, waxaynu garanaynaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa laga soo dhex saaray bulsho xeerka u yaallaa uu yahay qaanuun ulghaaba, yacni xeerka kaynta iyo ayda iyo miyiga ka jira, oo ah midba midka uu ka itaal roon yahay, ka uu ka cudud iyo cadad badan yahay, in uu isagu u taliyo, ka itaal roonaantiisaasi ay taliso, itaalka la isugu xeer sheegto, wax kaloo la isu xeeriyo aanay jirin. Bulsho beesha weyni beesha yar ay bahdisho, xuquuqna aanay u ogolayn, ka wiilasha badani ninka aan wiilal lahayn oo u itaal sheegto, bulsho noocaasa bay ahayd saa isu cunaysa, isu hiigaysa. Laakiin Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam waxyaabihuu adeegsaday waxaa ka mid ah inuu bulshada hagaajiyey oo wixii dhex yaalay intuu cudurkii dul tegay kadibna cudurkii uu ka gubay, isagoonan meelo kale isku maqiiqin, dhabbadu aanay meel kale ka qabanin. Waxa uu baray wax la yidhaahdo in aanan nin carabihi nin cajama ka sidan, nin cajamihina nin carbeed ka sidan, mid madoobi mid cad ka sidan, mid cadina mid madow ka sidan, dadku ay siman yihiin, maadaama ay ka wada yimaadeen hal jinsi, hal meel kasoo wada jeedaan, wax ay ku kala duwan yihiin oo aan ahayn sida ay rabbigood ugu kala dhow yihiin, u kala akhlaaq wacan yihiin, u kala diin wanaagsan yihiin mooyaane, wax kale oo miisaankaas oo Ilaahay ictibaariyo oo Ilaahay tixgeliyo acmaasha saalixa iyo nawaayaadka wacan mooyaane, waxa kale ay iska yihiin wax aanan midho lahayn. Waxyiga oo arrinkaa nebiga ku hagaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Suurat Lanfaal. Ilaahay intaad ka baqdaan oo xuduudihiisa ilaalisaan, waxaad hagaajisaan dhexdiina. Taasuu hirgeliyey nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam. Mar kale, inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta ah, ahlu qibluhu, ummatu Muxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam, waa walaalo. Fa aslixuu bayna akhawaykum, hagaajiya markaa walaalnimadiina dhexdeeda hagaajiya. Wax walba oo soo dhex geli kara, bashar baad u tihiin.
Siyaasad baad isku qaban kartaan, deegaan baad isku qaban kartaan, loolan baa idin dhex mari karaya, competition oo iyo badan baa basharka dhex mara. Waxaasoo dhan hagaajiya. Bashar baa utihiin, inay dhacdaay gariib ma aha, kamana baxsana maxay ahayto dhacdooyinka aadmiga ka suurtagala, waa wax dhaca. Laakiin maxaa? Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalnimadiina hagaajiya. Taasuu hirgeliyey suubanuhu sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo bulsho shalay iscunaysay, itaal isu sheeganaysay, ayuu wuxuu gaarsiiyey heer ay nafta isu dooriyaan oo qofba qofka kale uu waxa uu haysto aanu ka hakran. Waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, kadibna wayu'hiruuna calaa anfusihim, naftooday uga doorayaan, walow kaana bihim khasaasa, iyaguba baahi ha u qabeene walaalkood ayay uga doorayaan oo la jecel yihiin guusha, la jecel yihiin ma garanaysaa libinta. Iyadoo si kale haddana laysugu dardargelinayo, nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam waxa uu leeyahay xadiiska Imaamu Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyaan: kula salaama min annaas calayhi sadaqa kula yawmin tatlucu fiihi shams. Maalin walba oo qoraxi soo baxdo ama waaberiyo, qofka xubnaha jidhkiisa ka mida waxaa lagu leeyahay sadaqo, inay isfurato oo sadaqo la baxdo oo Ilaahay u dhowaato. Waxaa ka mid ahayd macnaa markaa waxyaabihii sadaqada uu qofku ku helayay ajarka iyo thawaabtana Ilaahay agtiisa uu kaga kasbanaya, waxaa ka mid a wa tacdilu bayna thnayn, labo aada u kala cadaalad samayso, oo kii gardarnaa aad tidhaahdo war waad ku khaldanta, kii laga gardarnaana aad tidhaahdo waa lagaa gardaranya. Labadaba waxay u kala tahay nasri iyo guul. Waxaa jirta falsafad ama qaacido nololeed oo ay reerihii uu ka soo baxay nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam ay u ahayd falsafad nololeed oo ay wax ku goostaan. Waxay ahayd unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka hiil si oo berber istaag hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay labadaba. Qaacidadaasi waa wax iyagu hore u yaqaaneen oo macnaheedu markaa nuxurkeedu wuxuu noqonayay, ilaan odhaahdu marna nuxur bay leedahay, marna odhaah macnayow kalena yeelan karta bay leedahay. Iyaga nuxurkoodu wuxuu ahaa gar iyo gardarraba walaalka u gurmo, u hiili, hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili, mar walba isaga berberkiisa ahaw, daalim walba uu yahay, ciddii uu ku tumanaya kula tumo buu iyaga u ahayd nuxurka ereygu. Ereygii odhaahdiisii sidiisii ah ayaa laakiin falsafadiisii iyo maahiyadiisii ayuu bedelay rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, tii laftigeedii xeerkii iyo xeer dhaqameedkoodii iyo falsafadoodii oo odhaah ahaan iyo weer ahaan sideedii ah ayuu laakiin wuxuu ka bedelay maahiyaddii iyo qaab fekerkii, wuxuu u bedelay meaninka saxa oo ah walaalka hadduu khaldan yahayna khaladka ka qabo, iyadaa hiil ah, haddii uu laga gardaran yahayna u gurmo oo dulmiga ka qabo. Nuxurkii baa la bedelay, way hirgashay. Maxaa laga doonayaa hogaamiyaha guulaystay marka? Haddaad aragto hogaamiye bulshooyinkii isku baabi'inaya, colaad soo jirtay aan waxba ka qabanaynin, ma aha hogaamiye guulaystay, ma aha, waa hogaamiye fashilan weeye, nololna aan suuro gelinayn. Inkastoo tusaalahaas iyo xoogay ay kala yaro fog yihiin, laakiin waynu usoo qaadan karnaa. Hogaamiyaha fashilmay waa geed sarawaab af Soomaaliga haddaad taqaano, wax aan looga baahnayn buu ka sheekeeyaa ama aanuba awoodin ama aanu haynin, laakiin waxa uu hayo Waxba kama qabto. Nin ka mida madaxda muslimiinta, dowladaha muslimiinta ee maanta, ayaa dhowr iyo 30 sannadood waddan madaxweyne ka ahaa. Kadibna isagaa xanuunsaday, qaliin baa lagu sameynayay, Jarmalkaa loo qaado. Markaasaa isbitaalkii loogu sameynayay ayaa securitygiisii iyo baadhistiisii iyo jawigii meesha wax badan laga bedelay, oo staafyadii iyo dadkii la socday isaga. Ninka dhakhtarka ah oo aada u ahaa dhakhtar dee hawshan experience badan u lah ayaa wuxuu arkay in jawiga iyo securityga iyo isbitaalka sidii lagu yaqaanay ay wax badan iska bedeleen. Markaasuu wuxuu yidhi, oo maxaa dhacay? Jawiga sidaynu ku naqaanay ma aha. Markaasaa lagu yidhi, ninkanaad maanta qalayso, operationkiisa aad samaynayso, miyaanad garanayn? Markaasu, maya, ma garanaya, anigu qof bukaana un baan u garanaya, qalniinka noocaasaan aanu fulinayo. Markaasaa lagu yidhi, maya, waa madaxweynaha wadan hebel oo dhowr iyo 30 sano madaxweyne ka ah. Qofkan mahmiyadiisa doonayaan iyagu inay dareensiiyaan. Isna wuxuu yidhi, ninka dhowr iyo 30 sannadood wadan madaxweyne ka ahaa, laakiin isaga laftigiisa meel lagu daweeye aanan ka samaynin, ee aniga halkan laigu keenaya waddan kale, waa nin fashilan weeye. Soo markaysi? Marka qofka hoggaanka ah ee hoggaanka guulaystay ahi waa ka waxa uu hayo ka taliya, ee waxaa wax ka qabtay, aan dadka madadaalo iyo wax aanan jirin uga sheekayn. Maanta fadhigeennu wuxuu noqonayaa fadhigii 10aad oo aynu intaan kusoo koobayno, intaynu isugu imaan doono fadhiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.